Aad baan idin salaamaya saaxiibada meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Rashka True Love. Saaxiibada, waxaynu samayn doonaa laba fanaan oo aan kala dhicin ayaan idiin soo qaban doonaa. Waxaynu ku samayn doonaa isbarbardhig markii loo eego yaa masiir badan, yaa romanticsan, Qaali Ladan iyo weliba Shaadiyo Sharaf markii loo eego dhanka nolosha. Sidoo kaleeto yaa kulkulul markaasi markii la xanaaqsan yahay, waa Shaadiyo Sharaf iyo weliba Qaali Ladan weeyaane. Yaa mar kasta hadiyad u keena lamaanahooda? Sidoo kaleeto waxaan idiin soo gudbin doonaa yaa dulqaad badan, Shaadiyo Sharaf iyo weliba dabcan Qaali Ladan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa yaase maseer badan, inta badan yaa maseer badan waynu eegi doonaa. Intaasi inka badan aynu ku eegi doonaa muuqaalkan. Haddaba isbarbardhig ayaanu ku samayn doonaa labadan fanaan. Waa laba fanaan markaasi aan kala dhicin weeyaane. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaalka kooban. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-keena Rashka True Love noo subscribe gareysaan, sidoo kalena aalaagtan uga caawisaan. Run ahaantii barnaamijkan isbarbardhiga ee labadan fanaan waxaa dabcan naga soo codsaday saaxiibo kala duwan. Koley saaxiibadu idinkana qudhiina waxay markaasi aad samayn doontaa inaad soo comment gareysaan waxyaabaha aan qalday iyo waxyaabaha aan saaxiiba aad markaasi aan isla aragno. Saaxiibada, soo dhawaada. Waayahay saaxiibada, soo dhawaada mar kaleeto. Aad baan idinkaga mahad celinayaa saaxiibada. Barnaamijka isbarbardhiga fanaaniinta waa barnaamij markaasi aynu ugu magac darnay isbarbardhig weeyaane. Run ahaantii waxaynu samayn doonaa in aan markaasi isla barbardhigno. Ugu horeyntii Qaali Ladani weliba ee Shaadiyo Sharaf waa dad markaasi dabcan saaxiibo ah, waa sidoo kaleeto dad markaasi dee muddo fanka ka wada tirsanaa. Haddaynu eegno Qaali Ladan, 2011-kii ilaa 12-kii ayayna fanka kusoo biirtay. Waxaana sidoo kaleeto lagu xasuustaa heestii Soomaali Weyney oo ay qaaday sanadkii 2012-kii ilaa 11-kii inta udhexeysay weeyaane. Sidoo kaleeto Shaadiyo Sharaf qudheeda waxaa markaasi qaaday heeso badan oo markaasi Qudbo Siro ayaa ka mid ah heesaha ugu horeysa oo ay qaaday fanaanada Shaadiyo Sharaf. 2016-kii ilaa 17-kii ayayna fanka kusoo biirtay Shaadiyo Sharaf. Dhan kale haddaynu eegno dabcan Qaali Ladan waxaa markaasi ay isqabaan Raage Cabdi, sida aad wada ogti, waa sida aad wada ogsoontihiinba. Sidoo kaleetana ninka lagu magacaabo Cabdifataax Yare iyo weliba Shaadiye Sharafna waa dad markaasi lamaana ah, waa dad markaasi iminkan isqaba. Runaantii waxaanu leenahay weligiina isla jooga oo nolosha macaan wada qaata. Sidoo kaleeto labadan fanaan waxay caan ku yihiin in markaasi dadka ay madadaaliyaan, sidoo kalena dadyooga kala duwan ay ka qosolsiiyaan dadka careysan. Inta badan waaba lagu talagalayba. Haddiinu eegno Raage Cabdi waa muuqaal duube weeyaan. Sidoo kaleetana inta badan heesaha ayuu edit gareeyaa, inta badan aroosmanka oo kaleeto waa dhanka edit gareynta ayuu ka wanaagsan yahay. Cabdifataax Yare markii aynu eegnana waa fanaan qudhiisa, 15-kii ilaa iyo 14-kii inta udhexeysa ayuu fanka kusoo biiray. Runaantii labadan fanaan haddaynu eegno, Qaali Ladan iyo weliba ee dabcan Shaadiya Sharaf, dad badan ayaa sugaya oo waxay sugayaan dhanka maseerka. Oo hadda Qaali Ladan dhowaantan waxay soo duubtay muuqaal oo aad iyo aad u xiiso badan oo dhehaysa "Hadaraagow naagaan aniga ahayn makuugu egi" ayay markaasi dhehaysay. Koley marka waxaynu eegi doonaa ugu horeyntii, dabcan waa laba fanaan aan kala dhici weeyaan. Waxaynu eegi doonaa dhanka romanticnimada. Runaantii dadka baraha bulshada isticmaala wax kasta way ogsoon yihiin. Waxaan aaminsannahay Shaadiye Sharaf iyo weliba Qaali Ladan inay yihiin laba fanaan oo markaasi kale laaba, laakiin dhanka romanticnimada waxaynu markaasi leenahay waxaa badan ama u badanba aleelahay yaa u badan. Dhanka romantiga markii loo eego waxaa markaasi ficnaan markaasi waxaa fiican weeyaane fanaanada codka dabacsan Shaadiyo Sharaf. Maxay tahay sababtaan ku siinay? Sababtaan ku siinay waxay tahay dhanka romanticnimada. Run ahaantii inkastoo Qaali Ladan ay tahay kolley inta badan muuqaalka markay soo duubeyso boqorkeeda inta badan waa iska mashquulsan yahay, laakiin waxaynu aragnaa maaragtay ayakoo xalfad dhiganaya, ayakoo dabcan dee meelaha aadaya, ayakoo markaasi dabcan isku faraxsan. Marka dhanka romanticnimada, dhanka maaragtay in dadka laga farxiyo, sidoo kalena waxaa la yidhahdaa dhanka romanticnimada waxaynu leenahay Qaali Ladan. Qaali Ladan aad iyo aad waa Shaadiyo Sharaf weeyaan. Marka saaxiibada qudhiina fariin waad noo soo diri karaysaan oo dabcan oo aad soo comment garayn karaysaan dhanka maseerka iyaa u badan ayaad isleedahay qudhaada. Laakiin dhanka qudheena waxaynu leenahay waxaa u badan dhanka romantiga waxaa u badan Qaali Ladan weeyaan. Aan idhaahdee oo Qaali Ladan afkuu jecel yahay, Qaali Ladan afkuu jecel, laakiin Shaadiyo Sharaf weeyaan. Dhanka maseerka markii loo eego tan ayaa ah muhiim, tan ayaa dadka inta badan isweydiinayaan dhanka maseerka yaa badan. Oh, run ahaantii haddii lagu yidhaahdo Qaali Ladan iyo Shaadiyo Sharaf yaa maseer badan haddii lagu yidhaahdo, Maxaa leedahay daawadow? Aniga qudheyda ma ku daahayo, aniga waxaan leeyahay dhanka maseerka Qaali Ladan ayaa leeyahay. Sidoo kalena Shaadiye way masiir badanta, laakiin Qaali Ladan dadka inta badan maxaa la yidhaahdaa, inta badan Soomaalida waxay tiraahdaa qofka markuu aamusan yahay, qofka markuu qaylanayo, wax haddana qofka markuu aamusan yahay. Run ahaantii Shaadiya way masiir badan tahay waasa, laakiin Qaali Ladan ayaa ka masiir badan. Sababtay tahay Qaali Ladan bal muuqaal oo horey u duubtay fiiri, Raage waxay tiri ninkan gabdhow runta u sheegtay micnaha, inkastoo masiirkana ee dabcan boqolkiiba micnaha maaragtay 25 25 ay yihiin, laakiin Qaali Ladan ayaa aniga leeyahay oo dhanka masiirka. Idinka qudhiina waad kasoo jawaabi karaysaan. Sidoo kaleeto markii loo eego yaa kulkulul markii la xanaaqsan yahay? Oh wallaahi middan horta waa la isweydiinayaa, dad badan ayaa isweydiinaya. Waxaana kulkulul ayaa aniga isleeyahay Shaadiyo Sharaf. Middan sidaas ayaan uga tegay. Dhan kale, yaa mar kasta hadiyad u keena lamaanahooda? Haye, Qaali Ladan oo hadiyad u keenaysa Raage Cabdi, saaxiibada ma la arkay? Oo tan waa iska caddahay kolley, maadaama labadan lamaane ay isku cusub yihiin, Qaali Ladan iyo weliba Raage Cabdi, kolley waynu rajayn doonaa in maxaa la yidhahdaayo 100% hadda dhanka hadiyadaha isku keenaa, laakiin middan Shaadiyo Sharaf ayaa tig u saarnay. Sidoo kaleeto yaa dulqaad badan? Dhanka dulqaadka aniga waxaan leeyahay, waxaan isleeyahay dhanka dulqaadka waxaa u badan Shaadiyo Sharaf. Sababtay ay tahay Shaadi waa dulqaad badan tahay kolley, laakiin Qaali Ladan ayadana qudheeda waa dulqaad badan tahay, laakiin dhanka badnaanshaha markii loo eego, aniga ahaanteeda waxaan isleeyahay dhanka dulqaadka waxaa u badan alelehe Shaadiya. Dhan kale yaa dabcan tanaasul badan? Tan ayaa muhiim ah. Dhanka tanaasulka markii loo eego yaa u badan labadan? Dhanka tanaasulka waxaa u badan ayaan isleeyahay, allelehe allelehe, dhanka tanaasulka waxaa u badan in laga fikira u baahan tahay. Dhanka tanaasulka waxaan isleeyahay Qaali aad iyo Shaadiyo Sharaf u badan isleeyahay. Waayahay saaxiibada, intan ayaa muuqaalkan ku hakinaya, kusoo gabagabeynaya. Saaxiibada, waxaan idin leeyahay muuqaalkan soo dhawaada, noo subscribe gareeya, dabcan like noo raaciya, wixii aan qaldayna commentiga, yaa masiir badan, yaa dulqaad badan, inta oo idil micnaha aad iyo aad hala soo commenti gareeyo. Saaxiibada, waxaanu leenahay barnaamijkan toddobaadka soo socda ama maalinta kaleeto oo berita hadduu abiidmo waxaanu soo qaadan doonaa laba lamaane oo markaasi aan kala dhicin ayaan soo qaadan doonaa hadduu abiidmo, ama laba fanaan aan dhehe. Waayahay saaxiibada.